Dee walaalkaa waxa uu helo oo wanaag uu helo, dee waxbaa kaa soo gaadhaya, oo dee waaba laga yaabaa horumarkaas iyo dhaqaalahaas in dee duldul naga soo gaadhaba, oo si qabyaaladaysan oo dee heeraysan oo habaysan oo sidii kala dee waad garanaysaa in wax naga soo gaadha, laakiinse si siyaasadeed inaan naga soo gaadhin anagu kama xumin. Marka hadalka waxaa aan kugu soo gebagabeynaya oon ku dheeraadee, meeshan adigaa haystay, adigaa maamulayey, meel fiican bay kuu maraysay. Ninkaa mida baa yidhi ordaya Xamar aada. Markaa Xamar baanu aadnay. Maadaamaanu Xamar aadnayna, inaad idinku isku malayn-garaysaan oo aad tidhaahdaan oo iscanaanataan wey, laakiinse inaad anana canaanataan oo tidhahdaan Xamar maxaa yaalla, dee Xamar maxaa yaalla halkan, wixii aanu ka noo yaallay ee halkan ahaa dee adaa diiday oo dagaal bilaabay. Laakiinse taas dee waa nala ogol yahay, annaga saa u shaqayna had garto meel walba mashaariicdu saa u ordayso, dhakhtarradii waxa naga dhiman hadda ma jiraan. Gawdhe xitaa laamiga u weynaayo haddeer baa soo socda oo saddexdii markaba u horeysay daamurka ay yimaadeen. Gawdhe maasha Allah, marka waanu ka faa'iidnay labadaas sannadood. Runtii markaan ka hadalno, wixii doona ha dhintay, laakiinse faa'iido weyn baanu helnay. Salabaano markaa insha Allah ku soo celiy kolle aniga intii ay ku jirtay intaas.
Shaqaa ku jira kolley, waa kusii raagi maaye, odayaasha kale u dayn doonaaye.
Ku soco, ku soco, ku soco, may ku soco.
Waxaad leedahay, ma waxaad leedahay intii aanu idinka tagnay waanu ka faa'iidnay baa hadalkaa kusoo gabgabaysay oo wax badan baa naga soo gaadhay?
Salebaanow, markaan run ka hadlo oo aanan been ku hadlin, carabkayga wuu qoyan yahay, dee Ilaah baa qooyey oo ah Ilaahayna wuxuu yidhi been iska ilaaliya, beentu waa kufaarnimo mogta, iyadaa ugu daran. Wallaahi waa ka raysan, wallaahi nabadgelyo. Dadku way dhimanayaan oo dad dee jiri way isdili karaano, xabad way isku dhufan karaanoo meel askari joogto dee 20,000 askari ay marayso eedhe dee bashar waa meel walbaa la isku dilaya. Wataa adigoo dowlad hadda sheeganayaba kuwa dee labadii magaalo waaweyn la isku tooganayo. Taasi dee xabaddu Maraykan baad og tahay oo aad degan tahay oo magaalada ka degan tahay waan garanayaa, oo habeen yoomi la isku garaacaa. Gawdhe taan joogaa la isku garaacaa, qofku wuu dhimanayaa, Ilaahay baana timeka qofka uu dhimanayo. Marka waa ka raysanay aad iyo aad, xag dhaqaale, xag dhismo.
Waaye, waktigaa igu yare. Waxaad tidhi horta xagga dhimashada Maraykan baan joogaayo, maalintii 100 qof ka badan baa ku dhintaa.
Ku soco, ku soco, ku soco,
Markaa taasi waana waxaa lagu tilmaamaa waddamada caalamka ugu nabadgelyada badan. Marka accidentka noocaas isagu waa qof la dilay iyo waa dad isdilay, dee dadku waa isdilaan. Taa waa ka tegaynaa, ama Laascaanood ama Burcaat ama meesha ahaatee, dilkaasi waa iska laki. Laakiin waxaan aaminsanay waxaad ka sheekaysay wax badan baa runa in dawlad xumo dhacday oo Somaliland wax ka qaldameen, maamul xumo dhacday, sadbursi dhacay, dowladnimo lagu takrismaa dhacday. Waxaa waa kula qarsanay. Laakiin markaynu future ka hadalno ee aad Xamar iyo aniga iskay baal dhigto, Xamar dowladnimo taallo waad og tahay. Isku 100 Jubbaland baa jirta, Puntland baa jirta, kanaa jirta, isku ciidan maaha, isku dhaqaalo maaha, isku maamul maaha. Yacni dawlad tayo leh ama awood leh oo isdoorata iyo madaxweyne la wada doortay iyo maamul wada jira iyo awood Xamar dhaafisan oo taalla Xamar gudaheeda oo dawladeed ma jirtaa, waynu ognahay inaguba. Dee markay ku-xumaynta iyo qoladan iskaga
Waa runtaa, waa runtaa, ma jirto, waa sax, you're right, ku soco.
Dowladnimo maanta taan tayo lahoo jaan qaata me Africa oo dhan dowladaha wax ka qaldayna ma jirto. Waa caalam altani, dowlad dhamaystirna ma jirto Africa oo dhan. Cadaaladdaa ka jirta, dulmigaa ka jira, eexdaa ka jirta, laakiin waa isdhaamaan, systemkun baa la ilaashadaa. Anigu waxaan aaminsanay, anigoo hor Ilaahay u hadlaya, Xamartada iyo maamulka iyo dowladnimadaa taalla iyo ta Hargeysa taalla, labada waxa u dhow dowladnimo rasmi ah Hargeysa u dhow, 100%, 100% Hargeysa u dhow. Waayo Xamar maanta waxay Xamar maanta Xamar maanta waxay maraysaa in 17 oday laga soo xulo Dhulbahanto la idhaha waa xildhibaano, 17na Isaaq laga soo xulo, qof iska soo magacawdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kaandha la isugu geeyo, biici lagu kala iibsado, madaxweynuhu saas ku yimaadaa.
Waa kugu raacay, waa kugu raacsanahay, waa kugu
Wadeeginaade marka dowladnimo tanaa u dhow, laakiin innagay wax naga qaldameen. Ilaahay hortii anaa kuu qaraya, waa run weeye, been maaha. Laakiin annaga waxaa naga go'aana inaanaan colaad dambe iyo dagaal dambe oo Dhulbaanta aanu la sii gallaano jir haddaan iyagu noola iman oo aanan
Salama Cali Bilow, shaqaad galaysaa, waa ku ognahay, dhib male.
Dee bahasha ka baxa, dee faxkamo beelaad cawda waa wadaa.
Qabsada, qabsada, anigu waan
Salabaanu meel fiican baa dhigtay, dowladdaada way ka fiican tahay Xamar. Xamar waa failure, laakiinse Xamar musuqmaasuq iyo boob iyo isdabamarin baa yaalla. Laakiinse dee Salabaanu xaggana cagagoyn iyo gacmogoyn baa taalla. Marka War adigu isku kubargare.
Alla ka dheeraada baash reality laga hadlaya, reality ka hadla xoogaa moogta.
Dee Rigaaxow, annagaa hadlaynay, adigu bal
Halkaa maynaan odhan karin way ooli jirtay, laakiin imika ma taala dee ninka la yidhaahdo.
Dee Rigaaxow, anigaaba maadaama isku mar ka soo jeedna anaaba hadlaye.
Way inaad waa ogahay.
Aniga la hadlaya baad igu sima weyda, mogtahay.
Ay opinionka qof kastaba opinionkiisa anagoo meel baan
Dee oday weyn
Haye dee Rigaxna siiya, haye Rigaxna siiya dee.
May, waan siinayaa, laakiinse Rigaaxow ninkaan la hadlayay Ma aha nin TikToka soo gala oo usoo gala sida
Siira dee si markiisa.
War ninka TikTok qasab ma aha waqtigiisa.
Waqtigiisa
Waa ninka keliya hataa een odhan karo Somaliland isaga u xaq sooraya.
Dee waa horgal miya? Ma horgal ba? Ma horgal ba? Ma horgal ba?
Adigu ninka waqti siiya ha ku hadlo.
Horgal ma tiisana wuu dhacsadaa, taydana waa iyo
Okay, waa kusii daar Rigaaxo, waa lagu doortee.
Maya, eeg, iminka ninkaas waa nin
Waxaa xumaa sii daa waaye, waa lagu doortay.
Qabyaaladda waxa la waa qarmuun. Shaksiga wanaagsan qolo kasta wuu ku jiraa, Isaaq buu ku jiraa, Daarood buu ku jiraa. Dadkeenana hadday dadkaasoo kale hogaaminayaan, guulahaynu gaari lahayn Afrika, waxaynu ka noqon lahayn Geeska Afrika, waxaynu noqon lahayn dee wax ka duwan bay noqon lahayn, inkastoo imika baynu ka duwanay. Eeg, waxaa jirta Isaaqa qaar badanoo dee anigu aniga kugu xumaynaya, markaad igu xumayso dee helfaa kuu qaadaya, yan adiguna dee adigan markaad nagu xumaynaysa helfaa noo qaadaya, laakiin isagu annakana helfaa nooma qaado, idinkana idinma qaado. Waxaanu ogyahay
Waaye inaad waan u daayay, inaad waan u daayay boogihii aan taataabtay hadhaye kusii daa waaye.
Waana adna cadkaaga kuu dhicin karaa, annakayga.
Sii daa, sii daa, war sii daa inaad boogihii dhay rin raga wey waa
Horta boogaana sheegtay maad iska daysa, ereygaas waa erey qaldane.
Su-aal baan weydiinaya. Imika xaqiiqdu waxay tahay dee waxaa tihiin imanka annagoo nation baanu nahay, qaran baanu nahay, ciidanku way isku jiraan, gaadhigii 10 nin oo kala qabiilaa saaran, cid reeraha isdila ciidanku ma u kala hiilin karo. At same time Laascaanood Mahad Cabaashe markuu joogay 40 teknika oo qarankaa watay, dee beelaha cidi ismay dili jirin, wuu kala qaban jiray, labada jago isku qabsada wuu kala saari jiray. Iminka tii meesha way ka baxday, waxaa tiin jifooyin kala fadhfadhiya. Laba nin hadday isku xanaaqaan dee qoryo culculus bay isku adeegsanayaan. Qoryaha culusna waxay ku fiican in dowladda gacanta ugu jirto bikaamiyada iyo qoryaha waaweyn sugago, haddii kale de waa la isku xasuuqaya. Marka iminka maalmahan waxaan arkaya dhalinyaro aad u badan oo leh Mahad Cabaasho waan u xiisnay, ha kusoo noqdo magaaladii. Ya arrintaa bal ka warrama.
Waa sax inaad
Waayo dowlad la'aantu waxaa laga qaadaa faqri baa laga qaadaa, qabaa'ilkii baa kala shakiyaya. Waa dhibaato weyn.
Haye Rigax siiya, Rigax siiya, Rigax siiya, hadle Rigax.
Horta niyo qofka bini aadanka ahi haddii dadku inay wada hadlaan oo maaragtay wax isweydiiyaan wax ceeba maaha. Ma aha inaad qabiilkaaga caaysid, ma aha inaad maaragtay aadan wax u diidaysid ama wax u doonaysid, moogtahay. Laakiin inagoo caadi wax isweydiin karnaa ne waxaas ma sax baa mise waa khalad, inagoon aadin maaragtay gaajo iyo waa baaba'deen iyo sidan ayna ku dhacday iyo ummaddan. Horta niyow Ilaahay baa abuurtay. Iyagoo qaawana way ku noolaayeen, iyagoo dowlad iyo way ku noolaayeen, iyagoo abaaray ku noolaayeen. Marka ereyada horta niyow maxaa ku dhahaa heer hebel la'aantii heer hebel ma noolaan karo. Waxa weeye waa yare, waa delqaaf baan u arkaa, because risaaqada iyo dadku waxay cunaan iyo resourceka haystaan wax Ilaahay bixiyo weeye. Horumarka iyo dowladnimada waa wax la islaaf karto. Marka waxaan horta waynu isbarnay, caadi u sheekaysan karno iyo qabiilkan iyo waxa maalka iska dhig, qof walba qabiil wuu yahay. Laakiin haddaynu labadeennu aynu wax isweydiino oo maaragtay aynu dhahno niyow tan maanaa kaaga gardaran mise adaa iga gardaran, dee walaal ceeb maaha, moogta. Anigu qabiilkayga kalsooni baan ku qabaa, halka ay degan yihiin kalsooni baan ku qabaa. Ilaahay mooye ina cid wax bini aadan wax yeeli kartana ismalii way jirtaa, moogta. Wax Ilaahay ugu talagalay maahee. Marka ta kale aan soo laabto niyahow, Somaliland
iyo Soomaaliya.
Ilaahay laga baqayo iyo Soomaaliya. Markii Ilaahay laga baqayo Soomaaliya horta halka iska dhig. Soomaaliya inaad 34 sano say tahay waa u jeednaa. Soomaalida inta kalena dee iyadounbaa maaragtay dhibaataysan. Ilaahay dhibaatada horta ka qaado. Waxa weeye like ilaa hadda waa ogtahay Afrikaan baa ka buuxa, Ugandhes baa dhex jooga oo madaxtooyada ilaaliya. Marka waa big problem. Tanaan u imanaya Somaliland niyahow, dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay dowlad baa la sameeyey. Dowladda la sameeyeyna sidii lagu sameeyey inaga dhan wada ognahay. Dadkan waxaa la odhan jiray maxaa la dhahaa heer waqooyi bay wada ahaayeen. Dowladdii markay burburtay, nimankii dowladda sameynayay heer waqooyi waa la iskugu yeeray, meel bay iskugu tageen.
Dadku way isku afgaran waayeen sidii dowladda loo dhisayey, sidii bay ku hirgashay, waa la dhisay. Tan marka la leeyahay niyow Dhulbahantaha iyo Somaliland ka dhaxaysa ama Hartiga iyo Somaliland ka dhaxaysa, xuduudda Somaliland midna Boosaasay ku ag taallaa, midna waa Yoocada. Somaliland 34-ta sano ay jirtay midna ma tegin, iskumana dayin inay maaragtay tagto. Waayo anu waxaan aaminsanahay niyahow dadkan haddii dowlad saxa la rabo iyo in la sameeyo system cadaalad ah, waynu shiri lahayn, waxbaynu isweydiin lahayn, waxyaalo badan baa la sixi lahaa haddii la rabo in la saxo. Somaliland ilaa hadda, ilaa maalinta dhisay, cabashaa ka jirtay. Dad baa cabanayey, warniyo sidani si saxa maaha, dastuurkani sax maaha, systemka dowladnimo sax maaha, sidan wax loo wadaa sax maaha, balansigu sax maaha. Intaasoo dhan waa la ignore gareynayay. Marka niyahow horta anigu waxaan aaminsanahay ininkuna daacad ma tiidin nimankiina beesha dhexa ah, qolada kale oo annaguna saad doonaysaan ininku arabtaan waan diidnay. Waxaan ula jeedaa dowladdan markii la dhisayey Boorama lagu soo dhisayay, anna waa ka soo baxnay. Haddaan hortinahay waxaynu isku qabsannay sida dowladda loo dhisayo, madaxweyne ku-xigeen iyo annagu waxaan doonay ra'iisul wasaare. Sidii bay ku dhisantay. Dastuurka annagoo maqan baa la qoray, dowladnimada anagoo noqon bay dhisantay. Say u soo socotay Laascaanood bay soo gaadhay. Laascaanood waan keennay oo u dejinay. Waxaa in nimankani dagaalay soo galeen 10 sano balay 20 sano ha iska cuneen. 20 sano markay gaadhay baa Laascaanood la keenay. Laascaanood markaa timaadeen ba haddana dil walba liyo dastuurkii wixii dib ha loogu noqdo. In adeer meesha waa laga qaadi waayey. Marka anigu waxaan inay Somaliland qaran noqoto ma beesha dhexaa diidan mise beelaha darfidaa diidan? Anigu waxaan aaminsanahay inay beesha dhexa diidan tahay. Hadday daacad ka tahay shir baa la qaban lahaa, heer waqooyi baa la isku yeeli lahaa, dastuurkaa la furi lahaa, wax walba oo la tabanaya ama ha la yeelo ama ha la diido waa la samayn lahaa. Wax macno weyn ku xidhan ma leh. Intaas maybe dhowr iyo 20 sano waad ogeed tii ugu dambeysay Cali Khaliif Hargeysa uu joogay, waxa uu ka hadlayay wax hadda dhacay. Walaa warhooy dad baa kici doona, warhooy shacabkaa saas ahaan maayaan, warhooy ciidamada Laascaanood jooga ee magaalada lagu hareerayay ha laga qaado oo ciidamo deegaanka ah oo dadka deegaanka u dhashay ha la geeyo meesha. Dastuurkaanu furno oo dadka reer waqooyi weeye ha la shiro, war waxaynu isla samaysanno. Waxaasoo dhan inaad waa la wadoogaa, waa la diiday, intaasoo dhan waa la ignoor gareynayey. Marka Somaliland haddii la rabo inaad in qaran sharaf leh la wada leeyahay, karaamo leh, ilaa maaragtay dadka degan oo dhan ay joogaan, waxaa wada dhisan lahaa iyagoo dhan, shir baa la qaban lahaa, waynu wada heshiin lahayn, waxbaynu kala qoran lahayn, dastuurkana furan lahayn, nin walba cadaalad iyo habi ayuu ku noqon lahaa. Laakiin aniga sidii ii muuqatay wakti badan bay qaadatay. Adeerkii Cali Khaliif, Ilaah u naxariistee, warqadiisii inta Hargeysa lagu shashaxay uu iskaga tegey. Niman badan oo profesoraa baa ka hadli jiray intay Somaliland jirtay oo dhan. Ilaa hadda qof kasta oo garaad lagu ogyahay dastuurka dastuur khaldan uu yahay, inaan reer waqooyi intay shireen, maadaama markii horeba cadaalad xumo ay ka cabanayeen Soomaaliya ay ku samaysay, ay dhaheen war inuu dhexdeena iyo cadaalad xumo ay nagu dhicin, inagoo horta aynu shirno, dowlad cadaalad aynu samaysano, dadkana waxay habi ku wada yihiin aynu samaysano. Ma dhicinayo, inagoo dhanna waynu ognahay. Marka khilaafka Somaliland ka jiray waa wax soo jiitamaya ilaa maanti la dhisay, maaha wax hadda bilaabmay. Wax Muuse Bixi sameeyeyna maaha. Dagaalka Muuse Bixi wuu sameeyey sax, laakiin ogolaanshaha iyo maaragtay wadajirka Somaliland ilaa maanti la dhisay ilaa hadda wuu jiitamayey. Dadna way diidanaayeen, dadna way rabeen oo waxay yidhahdeen tayadan higreenna. Nimankii systemka iyo dowladda sameeyey iyo dastuurka waxay yidhahdeen niyo tayadaa soconaysa. Kuwii kale ka soo jeeda waxay yidhahdeen niyo tiinu socon maysee, waxaan anagu doonaynaa soconaya. Marka annagu in
Dastuurka Somaliland laakiin rigaaxo adigoo keliya ta kuma cunin, annaka wadaa wuuna cunay. Somaliland nin keliya dee ayaa isku qiyaasay oo isleekaysiiyey. Marka qolo kasta qolana ma uu fiicnayn. Ku soco.
Marka Waa sax maya, hadduu khaldan yahay anu wada ognahay inuu khaldan yahay. Ileen madax iyo majeenu leenahay, aqoon-yahayn baynu leenahay. 34 sano inaynu ku muranno cadaalad iyo waxwada lahaansho iyo dastuurkaas aynu saxno, macnaheedu waxa weeye kama aynu ahayn daacad waxaanu dhisnay, si waxaynu u samaynay yara aan daacad ahayn. Marka xitaa reality ka hadalno weeye, moogtahay. Inaga reer waqooyi baa la dhahaa, haddaynu wax samaysanayno waa inaynu samaysano waxaynu wada leenahay Oon cabashi ku jirin inuu qofku madaxweyne noqdo iyo inuu ra'iisul wasaare, waxaas wax weeye, waa wax ku soo baxa codayn iyo qofka mowt shakhsiyan.
Dastuurka ninkii berigaa samaystay, dastuurka ninkii berigaa samaystay baa ina haystay.
Laakiin
Iminka markii Allah la bedelo iyo markii Cali, maxaa leedahay, Ilaahay xashanaa ka waraabiya, Cali Khaliif uu lahaa, ninkii samaystay baa lahayd bedel. Dee taasi difficult bay ahayd oo uu diidayay inaad sugtay ahayd. Ku soco, iminka bedelo.
Okay.
Rigaxa midka u raaciyay hadda madaxweyne muxuu hayay degan oo diblomaasiya yimid, wax walba waa idiin ogol yahay. Hadda haddii hadda miyaan wax la sixi karin?
Horta fiiri edo, waxaan ku leeyahay gobdeeqay, wax weyni ogol yahay. Fiiri, qofku markuu marti ku yahay la yidhahdo waxuu kuu ogol yahay. Anigu dhulkanaan degaa ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayana ku noolaanayaa. Adu horta waxaad aamintaa in dadkan meeshan degan wax wada leeyihiin oo dhulkan wada leeyihiin.
Ma waa wada leenahay.
Eer quri.
Waa wada leenahay, laakiin hadduu hagaajiyo ma waa wada leenahay, laakiin hadduu hagaajiyo
Horta may dhegeyso. Aan lahayn.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ma su-aashaas baan weydiinaya.
Aan dhamaysto. Walaal. Waa saxanta walaal, waa caadi, aan dhamaysto. Waxa ujeedadeedu waxay tahay wey, mataqaanaa, inaynu wax wada lahaano waa inaynu wax wada samaysano. Haddii aan bini aadamku intay wada hadlaan, dadku way wada hadlaan, waxbay ku heshiin karnaa, Britain isdiidi karnaa, taas macna ma samayso. Laakiin bini aadamku markay wax wada yeelanayaan edoy, waa la shiraa, meel baa la iskugu tagaa, waxbaa la kala qortaa, sharci baa la samaystaa, balance baa la samaystaa, fair and justice, like wax walba waa wax laga wada dhamayn karo oo laga wada hadli karo. Hadda Boorama oo lagu sameeyey ayaa qaylinaysaa maalin walba, dastuurka iyo hadlmaqa waxa wax hoos mariyay kala garan maaye, waa qaylinaysaa. Marka Somaliland liidharadeeda iyo dadkii soo maray iyo madaxdeedu waa beesha dhexe. Haddii ay rabaan inay Somaliland xalaala sameeyaan, waa horay samayn lahaayeen. Kaas iyo eedo gacaliso, runta markaynu ka hadlayno, waqti badan bay soo qaadatay, dad badan baa ka hadlay oo xitaa beesha dhex ka mid tahay. Marka annagoo ku raali gelinana waanu kuwa annaga nala dhashay oo Laascaanood jooga inta xabad la dhacday waanu nidhi Somaliland baa imanaysaa. Somaliland Laascaanood bay waxay dul fadhiday 10 sano ka badan. Waxaa la gaaray warheer la yidhahdo niyo magaalada ciidamada ha laga qaado, xitaa ciidamo u dhashay ha loo sameeyo, si dadku waa qabiilo, way kala duwan yihiin. Nin qabiil kalaa markuu magaalada maalin walba tignika la dhex marayo, waxaad dareemaysaa inay yare hostage tahay. Intaasoo dhan waa laga hadlayay, waa la diiday. Marka horta inaynu isku dannahay oo dadkan isku daris yihiin oo walaala yihiin oo meesha wada degaan, weligoodna ku noolaanayaan, waxna ka dhexeeyaan, xooluhu wada daaqaan, ceelka ay wada cabbaan, dantoodu isku jirto, waa wax qof walba ogyahay. Waxaynu isku haynaa maaha nacayb kale. Waa Afrikaan baynu nahay, Soomaali baynu nahay, qabiilaynu nahay. Qabiilba wuxuu doonaya inuu meesha ka dhex muuqdo, inuu power ku yeesho, inuu magac ku yeesho, inuu wax lahaansho ku yeesho. Haddii laakiin qabiilka kale uu ku badan yahay, ka kale wuxuu dareemayaa inuu ka kale kan u dulaysan yahay oo dee maaragtay awood lagu haysto. Sidii hadda loo lahaa Garxajis waxaa kursiga laga ilaaliyey oo maaragtay intaasoo muran uga dhacay, wax kale maaha. Qabiilaynu nahay. Haddii aan qabiiladan is qancin oo cadaalad samaysan oo wax wada lahaansan oo dad walaalaa intay noqdaan ay dhaheen miid soo fadhiistaan, walaal niyor maxaynu samaynaa, waxaana isku diidaan, waxna ka heshiiyaan, wax walba way hagaagayaan. Laakiin intaynu nahay aanu taagannahay eedoy, anaa awood le iyo anaa kaa badan iyo anaa sidan iyo waxaanaad doonaysaa iyo gaajaa ku haysa iyo waxaas waxa weye wax shaqaynaya maaha. War dadkana hadday dowlad noqdaan
Arrigaha su'aal ma ku weydiiyaa? Hadda cagihii iyo lugihii iyo gacmihiiba waa la isjaray, xal ma jiraa aad?